Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco iyo maamulka dugsiga Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco ayaa qalab kombuyuutara ah kala wareegay jaamacadda Edmonton ee dalka Canada. Qalabkan oo ka kooban kombuyuutaro ayaa waxaa jaamacadaasi kala soo wareegay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Canada. Ismaaciil Cismaan Xaaji oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Edmonton iyo Sacad Jaamac oo ka tirsan jaaliyadda Somaliland ee dalka Canada ayaa qalabkan soo gaadhsiiyey dugsiga Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco. Munaasabada lagu kala wareejinayay qalabkan oo lagu qabtay islamarkaana lagu daafurayay sanad dugsiyeedka 2021 ilaa 2022 ayaa ka dhacday barxadda dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim, waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, agaasinka wasaaradda waxbarashada Somaliland, salaadiin, culimo, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn, maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan Axmed Cawad ayaa ka warbixiyey deeqdan qalabka ah, islamarkaana uga mahad celiyey cid kasta oo kasoo qayb qaadatay qalabkani.
Waxaanu leenahay jaaliyadda waana soo gaadhay qalabkaasu, waana idinka mahad celinaynaa, waanaannu ku shaqaynaynaa haddaannu Ilaahay ka dhigo aanu nabad nahay. Waxaa kaloo iyadana farxad noo ah oo munaasibadda noogu lamaan furitaankii sana dugsiyeedka 2021 2022, waxaannu jecel lahay oo iyadana aannu jecel lahay inaad qayb nagala noqotaan munaasibad iyadana lagu dhagax dhigayo fasalkii loogu abuuri lahaa galaaskaas oo aynu ugu magac darayno maamulo hore oo dugsigan qiimo ku leh.
Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo mudanayaal kale ayaa u mahad celiyey jaamacadda Edmonton iyo jaaliyadda dalka Kanada ee Somaliland.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda Kanada iyo jaamacadda Edmonton oo qalabka kombuyuutarada ah iskuulka ugu soo deeqay. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran.
Mar walba iskuulkani qiimo weyn buu leeyahay. Laba shay baa lagu masalaayo qaali ah. Waxaan iyagana xusiyaa u mahad celinayaa jaaliyaddii reer Kanada ee soo dhiibtay agabkan qiimaha badan ee ka mid ah agabka wax lagu barto kiisa ugu qiimaha badan.
Kaloo aan halkan iyagana ka markhaati ahay jaaliyadda Canada ee Edmonton iyo jaamacadda Edmonton iyo jaaliyadda Canada ee qalabka iyo kombyuutarada soo gaadhsiisay.
Ardayda kuwa la sagootiyayo iyo kuwa sanad dugsiyeedka la soo dhoweynayaba, xafladooda inaan ka soo qayb galo sharaf weyn bay tahay.
In badan baan anigu maaragtay kelimaad iyo muxaadaraad ka jeediyey. Khayr badan baan u rajaynayaa iskuulka.
Alaabtaa oo ay noo soo direen jaaliyadda Kanada oo ay ka soo direen jaamacadda la yidhaho Edmonton, iyo aad iyo aad baannu idin salaamayna.
Waxaa maanta aad iyo aad farxadii ah iskuulkan oo aan isagoo lix galaasah aan laygu magacaabay maamule iyo maanta quruxda iyo haybadda uu leeyahay.
Gabagabadiina maamulka degmada Burco iyo ka dugsiga Sheekh Ibraahim ayaa soo kormeeray goob laga dhisayo laabka kombuyuutarada ee dugsiga, waxaana loogu magac daray maamulihii hore ee dugsiga Maxamed Guuleed Dheere. Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.